Ilaahay waxuuna leeyahay: "Walaa taquuluu liman yaqtulu fii sabiilillaahi amwaatun bal axyaa'un walaakin laa tashcuruun." Hadhihina way dhinteen kuwa Ilaahay jidkiisa lagu dilay, yacni hadhihina way dhinteen kuwa shahiida ee Ilaahay jidkiisa xaqa ah lagu dilay, bal kuwaasi waa kuwa nool, laakiin ma garanaysaan ama ma fahmaysaan. Waxaa Bariga Dhexe ka imaanaya war aan u roonayn dhagaha muslimiinta ama muslimiintu aysan ku farxin, gaar ahaan walaalaheen reer Falastiin. Waxaana la sheegayaa in la dilay hogaamiyihii kooxda Xamaas, mujaahidiinta Xamaas ee dagaalka kula jira gumaystaha, Yaxya Sinwaar. In la dilay ayay sheegayaan ciidamada gumaystuhu, sidoo kaletana warbaahinta caalamka oo dhan. Daqiiqadahan waxa keliya ay ka hadlayaan waa dhimashada Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii kooxda Xamaas, kaasoo la sheegay in si face to face ah ama si kafool kafool ah oo markaas isku weerareen ama iskaga hor imaadeen ciidamada gumaystaha, kadibna halkaas uu ku shahiiday isagoo markaa dagaal kula jiro ciidamada gumaystaha oo aan isqarinaynin. Haddii warkaasi dhab uu yahay oo uu dhintay Yaxya Sinwaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, sidoo kalena Ilaahay qulubta ha u qaboojiyo walaalaheen reer Falastiin oo markaasi uu u ahaa haliyey iyo sidoo kale hogaamiye. Inkastoo ilaa iyo hadda aysan Xamaas ku dhawaaqin in Yaxya Sinwaar uu geeriyooday ama dhimashadaasi ay run tahay, sidoo kaletana aan la aamini karin gumaystaha warbaahintiisa iyo warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale tan Carabtaba aan la aamini karin, haddanana haddii ay dhab tahay oo uu dhintay Yaxya Sinwaar, waxaa hubaala inaysan dhammaan doonin muqaawamadu ama wax iska caabintu inaysan halkaa kusoo afjarmi doonin, sidoo kaletana ay kasii awood badan doonaan. Ma aha markii ugu horreysay ee la dilo hogaamiye kooxdan Xamaas hogaamiya ama muqaawamada hogaamiyaashooda, ma aha markii u horreysay ee la dila, oo waxaa sanadkan gudihiisa la dilay, Ilaahay ha u naxariista, Ismaaciil Haniya. Sidoo kaleeto waxaa horey loo dilay hogaamiyihii kooxdan iyo aas-aasihii kooxdan, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Axmed Yaasiin. Markaasi ay aad uga tabaryaraayeen Xamaas hadda sida ay yihiin, yacni xaaladda maanta ay ku sugan yihiin ciidan ahaan iyo hub ahaan iyo awood ahaanba waxay aad uga tabaryaraayeen waagii la dilayay hogaamiyahoodii Sheekh Axmed Yaasiin. Mar walba oo la dilo hogaamiye, waxaa sii siyaada awoodda muqaawamada, waxaana soo baxo haliyeeye kale oo markaasi bedela halyeygii dhintay. Ilaahay ha wada naxariisto kuwii dhintay. Sidoo kaleeto waxaa laga maarmaan ah in qof kasta uu xasuusnaado in mar kastoo gumaystuhu uu sii badiyo gumaadka Falastiiniyiinta uu ku hayo iyo cadaadiska uu sii saarayo walaalaheen muslimiinta ay halkaa ku go'doonsan, inay mar walba sii badanaysa cadhada iyagana ay usii qaadayaan, iyo sidoo kaleeto xumaanta ay markaas usii qaadayaan gumaystaha iyo nacaybka ay dadka shacabka ah iyo halyeeyada Falastiiniyiinta ay dagaalka kula jiraba ay markaa u qaadayaan gumaystaha. Laakiin adduunka waxaad moodaa in adduunku uu yahay sidii koob kolba dhinac loo jeedinayo. Waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay Xamaas waa argagixiso, sidoo kaletana Carabtu ay aad ugu faraxsan yihiin dilka iyo dhimashada markaa laga soo sheegay Yaxya Sinwaar, Ilaahay ha u naxariistee, iyo dhammaanba hogaamiyaashii ka horreeyey. Sidoo kalena ay si indhala-aana u taageerayaan gumaystaha Israa'iil, isagoo ilaa iyo hadda dilay 200,000 oo carruur iyo haween ah, balse aadan arkaynin iyadoo lagu tilmaamayo Israa'iil inay tahay argagixiso ama xataa inay ciyaal laysay ama ay haween laysay. Balse meel kasta oo adduunka ka mid ah, galbeed ilaa iyo bari, lala wada taagan yahay Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, iyadoo lagu soo celcelinayo ayaad meel kasta ku arkaysaa. Halka Falastiiniyiinta meel kastoo adduunka ay joogaan baa laleeyahay waa argagixiso. Sidoo kaleeto kuwii isku dayay inay dhiigga ummadooda badbaadiyaan ama ay la dagaalamaan gumaystaha cadow waaye ciyaalkooda laynaya, markaa lagu shaabadeeyey inay yihiin cadow adduunka oo dhan cadow ku ah, sidoo kalena argagixisa oo bini'aadamka hilibkiisa cuna. Waa caqliyadda ay doonayaan inaga dhaadhiciyaan reer galbeedka. Haddii aad u fiirsato warbaahinta Carabta oo maanta lagu tilmaami karo Sahyuuniyiin kuwo ka xun, yacni kuwo Yuhuudda xataa ka xun, haddii aad u fiirsato waxa ay qorayaan, waxaad arkaysaa in dhiig islaamnimo uusan ku jirin oo ayba xaaladoodu marayso heer ay yidhaahdaan Yaxya Sinwaar waxuu ku dhintay khaatumo xumo, isagoo markaasi ku dhintay si halyeeyinimo ah. Laba kooraba waa uu dhiman lahaa, balse hadda waxuu dhintay isagoo difaacaya ciyaalkooda, isagoo difaacaya diintiisa, isagoo difaacaya qadiyadda Falastiiniyiinta, dhulkiisa, isagoo difaacaya sharaftiisa ayuu dhintay. Haddii uu iska noolaan lahaa oo iska raaxaysan lahaa, waxuu ku dul dhiman lahaa sariirtiisa. Isaga ayaana horay u sheegay oo yidhi: "Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku baxo gacanta gumaystaha intii aan ku dhiman lahaa sariirtayda dusheeda, ama intii aan dhiman lahaa anigoo iska raaxaysanaya. Waxa ii dhaantay inaan ku dhinto qadiyadeeda, anigoo ku dhinta qadiyadeeda, anigoo u dagaalamaya, sidoo kaletana aan ku dhinto gacanta gumaystaha ayaan ka doorbidayaa," buu yidhi, "inaan ku dhinto sariirtayda anigoo ku raaxaysanaya." Sidoo kaleeto Carabta gaalada u kalkaalaysa iyo gaalada laftigooduba waxay hilmaansan yihiin in haddii Yaxya Sinwaar iyo kuwa la midka ay hogaamiyaashii horey ay usoo dileen iyo kuwa ay dili doonaanba haddii ay adduunka ka cidhibtiraan, in qadiyadda aysan joogsan doonin. Sidoo kaleeto waxay aaminsan yihiin In haddii Xamaas laga adkaado xataa ay sidaa Falastiin kula wareegayaan ama ay sidaa muslimiinta oo dhan sidaa ku aamusnaanayaan. Balse waxaysan ogeyn in haddii xuduudaha dalalka la furo ama dal kastoo muslim ah uu ogolaado dadkiisu inay kasoo dagaalami karaan Falastiin ama inay Xamaas garab u noqon karaan la fasaxo, in markaasi malaayiin muslimiin ah ay daafaha dunida iskaga imaan doonaan, sidoo kaleetana ay Xamaas iyo Falastiiniyiinta soo garab istaagi doonaan kana garab dagaalami doonaan. Sidoo kale waxay hilmaansan yihiin in haddii la helo hogaamiye muslimiinta mideeya, sidoo kaleetana hal meel u wada jeediya, in hal maalin gudaheed lagu adkaan karo gaaladan iyo waxay dhoodhoobayeen boqolaalka sano. Sidoo kaleeto muslimiinta laftigoodu mar kasta oo dhibaatadu ay sii badato way og yihiin inay awood iyo quwad ka sii qaadayaan, waayo muslimiinta waxaa soo maray maalin ay sidan ka tabardaraayeen oo gebigiisuba islaamka oo bilow ahaa. Sidoo kale waxaa soo maray maalmo iyo sanado adduunka oo dhan ay ka talinayeen oo adduunka oo dhan bay muslimiinta u talinayeen. Taasina muslimiintu way xasuusan yihiin, way og yihiin siday kusoo bilowdeen daciifnimadeeda, quwaddii iyo heerka ay gaadheen iyo maanta heerka ay marayaan. Intaaba way ka dheregsan yihiin muslimiintu, weligoodna ma daciifi doonaan. Si kasta oo madaxda loo daciifiyo, shacabka muslimiintu weligii wuxuu ahaan doonaa mid xasuusan wixii uu ahaa, mid xasuusan waxa uu noqon doono, iyo mid xasuusan waxa sugaya mustaqbalka.